Laasacaanood weli waxaa isku haysta Somaliland iyo sidoo kale Puntland, xaalkeedu ma degana. Sidaasoo ay tahayna waxaa lagu wadaa in halkaasi loogu caleemo saaro madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan ay gaaraan magaalada Laasacaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, waxaana halkaasi ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyey. Sawirada madaxweynaha iyo sidoo kale ereyo ka tarjumaya soo dhoweynta ayaa magaalada lagu xardhay, waxaana halkaasi laga sameeyey boorar, iyadoona dadka si aad ah ay isugu diyaarinayaan soo dhoweynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa. Waxaana ay tani ay ka dhigaysaa in muddo dheer kadib magaalada Laasacaanood uu tagayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka hoose ayna helayno ayaa waxay sidoo kale ay sheegayaan in wafdiga uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qayb uu ka yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo qayb ka ah safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ka dhigaysa in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu markii labaad uu tagayo magaalada Laasacaanood. Waxaa labadan mas-uuli sidoo kale wafdi ay hogaaminayaan lagu wadaa inay ka qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, waxayna sidoo kale sameyn doonaan kulamo gaargaar ah oo ay la qaadan doonaan qaybaha kala duwan ee bulshada maamul goboleedkaasi. Dhismaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa soo idlaaday dhammaadkii bishii Agoosto ee sanadkan aynu ku guda jirno, waxaana maamulkaasi ka dhex dhisay maamul goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Somaliland, iyadoona labada dhinac aysan soo dhoweynin, islamarkaana uu khilaaf xoogan uu ka taagan yahay dhisidda maamulkaasi. Hal mar aan dib u daawano khudbaddii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu halkaasi uu ka jeediyey markii koowaad uu tagay magaalada Laasacaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya.
Waxaan cod dheer ku sheegayaa in SSC Khaatumo tahay deegaan iyo maamul Soomaaliyeed oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, mana aha meel lagu muransan yahay. Ma aha meel lagu muransan yahay. Sidaa darteed dhammaan saaxiibada Soomaaliya, kuwa dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahaynba, waxaa waajib ku ah in ay si la mid ah maamulada kale ee federaalka, si la mida maamulada kale ee federaalka, maamulka Khaatumo ula dhaqmaan. Waa mahadsantihiin. Waxaan runtii, waa mahadsantihiin, ii fadhiista, waa mahadsantihiin. Intaa haddii aan waxay la tahay aan niri inaysan jawaab damba nagu hadhin. Waxaan filayaa inay waxa hadhay ay tahay shaqo iyo nabad iyo intaad caawa noo sheegteen inay tahay ayaan filayaa. Waxaan rag odayaal ah oo qiimo badan ayaa ii yimid oo sheekaysanay. Marka sheeko yaroon u sheegaan rabaa inaan idiin sheego, waxoogaa faanina wuu ku jiraa, waxoogaa haddii lagu sheelo inaad sheegta ahina waa ku jiraa. Marka muddadii runtii ay soo martay Khaatumo muddo dheer bay ahayd, xilligan kamay soo bilaaban. Marka waxaan rabaa, waa mahadsantiin, waxaan rabaa inaan dhagaha dad fara badan oo Weliba xaafadayda ka mid ah oo dhaliilo badan iyo war badan iyo mararka qaarkood hadallo aan islahaa warmay kaa daayaan kuwa ka fiican ku dhahaan sheegi jiray, oo ay ku jiraan odayaal, dad abwaana ah, dad dhallinyaro ah, dad walaaladaya. Dhammaanta horta way cafisan yihiin, ahal baan nahay oo waa tole. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo, Soomaalida sooma dhihin waa la sheegay haddii lagu sheego. Waxaan rabaa inaan idhaahdo madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal badan oo xaafaddan ah oo Khaatumo la soo noolaa xilliyadeedii iyo duruufaheedii ayaa horta aniga iga horreeyey. Soo saas maaha? Haddii qaarkood intay warqad qoreen, raallina haga aadaan kuwaas, hadday intay warqad qoreen oy dheheen Khaatumo waan aqoonsanaynaa, haddana ay ka daba tageen oy jeexjeexeen, qaarkoodna ay kuwa adkaatay oy dheheen war waa su'aal adaga naga daaye. Anigu horta warqadiina waa qoray. Horta anigu warqadiina waa qoray, mana jeexjeexin. Axmed Macalin Fiqi baan u dhiibon dhahay sheeg. Horta anu warqaddii waa qoray, ma jeexjeexin. Su'aashiina waa ka jawaabeen, waa aniga caawa dhex taagan. Marka waxaan leeyahay Khaatumo oo soo fadhiisataa NCC waxay soo kordhin doontaa caqli iyo talo. Ninka warqadda laga jeexjeexay markhaatiga nool. Waxaan rabaa SSC waxay soo kordhin doontaa, Khaatumo waxay nagu soo kordhin doontaa, Soomaaliya usoo kordhin doontaa caqli iyo ciidan iyo maskax iyo sharaf iyo karaamo iyo midnimo ayay soo kordhin doontaa. Soomaaliya waa mid, meel kastoy joogaan dadka Soomaaliyeed waa dad walaala oo mid ah. Meel kastana waxaa calan u ah calankaas buluuga ah. Gobollada waqooyi oo ay magaalada Hargeysa kow ka tahay, oo ay tahay magaalada ugu qiimaha badan, magaaladii calankan laga taagay, dadka reer Hargeysa ee joogaana aan hubo inay yihiin dad aad u jecel, laakiin taariikh laga yaabo inay qaldantay u baahan in la saxo, oo qaranjabkii keenay in meeshii calanka laga taagay haddana laga dejiyo, qaranjabkii nagu dhacay ka mid tahay. Waxaan rajaynayaa in ay ogaadaan. Carabtu waxay dhahdaan laa yasixu ila asaxiix. Waxa saxda ah unbaa saxiixa, waxa qaladkii weliga hadduu joogo u qaldanaan. Kala qaybsanaantu waa qalad, midnimaduna waa sax, ayadaana asala, ayadaa la isugu imaan doonaa, ayada ayuu khayrku ku jiraa, shartuna tafaruqa iyo kala tagga ayay ku jirtaa. Waxaan ugu yeedhaynaa dhammaan dadka walaalaha ee magaalada Hargeysa ee qiimaha badan ay ugu horrayso midnimada. Ayagaa dhidibada u soo aasay, ayagaana ka mid ahaa dadkii hormuudka ahaa. Calankuna meeshaasuu ka istaagay markii ugu horreysay, deedna wuu ka soo faafay. Meeshii uu ka istaagay oo ka soo faafay baan rabnaa haddana mar kale asagii oo dheerar badan insha Allah inuu ka istaago. Waxaan rajaynayaa inay ogaadaan walaalaheen Khaatumo ama Khaatumo State ama Khaatumo oo calankii buluug ahaa ee la wada lahaa ku soo noqotay. Micnaheedu ma aha inay isnaceen, inay kala fogaadeen, midna ma aha, bal waa jidkii saxdahaa ay kusoo laabatay. Marka hadday jidkii saxdahaa kusoo laabatay, Kullina waa lagu dayan doonaa insha Allah, jidka saxdaa lagu soo wada laaban doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Waxaan diyaaru nahay wixii qaldamay eena anagu qaldin, wixii qaldamay eena anagu qaldin, kuwii naga waaweynaa ee naga horreeyey ay qaldeen. Hadduu qaldamay, qalad baa jire, dabcan wuu jiraaye, hadduu qaladkaas waxaan diyaaru nahay annagu inaan saxno. Waxaan diyaaru nahay walaalada inaan la fadhiisano. Waxaan diyaaru nahay inaan u tagno. Waxaan diyaaru nahay inaan u tanaasulno. Waxaan diyaaru nahay in aan concernska iyo waxyaabahay dareemayaan oo dhan inaan si nabada oo walaaltinimo ah oo midnimo ah kula xallino oon ku xallinaan rabnaa. Waxaan rabnaa colaadda dhacday ee halkan ka dhacday, wixii dhacay waa tegey. Waxa soo socdaa muhiim ah in xoogga la saaro. Waxay ay noo sheegeen, noo muujiyeen, noo caddeeyeen culimiya, caamo, madax, gabdho, wiilal, dhammaan dadka reer Khaatumo inay ayaga oo weliba sheeganaya wax badan, haddana inay diyaar inay liqaan in ay ka horumarinayaan midnimada iyo nabadda. Waxaan rabnaa in lala qaato. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay hoggaaminaysaa faylkaas nabadda iyo midnimada. Waxaan rabnaa in wixii dhacay laga dhaqtamo, la xalliyo. Soomaali isdisha, Soomaali islaysa xiise uma qabno. Marka aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin. Mar kale iyo mar kale waan u mahad celinayaa runtii maamulka, madaxdiisa iyo hoggaanka dhaqanka iyo dhammaan shacabka reer Khaatumo sidaad noo soo dhaweyseen. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha israacdo, midnimadu ha waarto, Soomaali ha walaalowdo, colaaddu ha dhammaato, midnimaduna Ilaahay idankiis dhammaan geyigeenna dib ha ugu soo laabato. Cadow oo dhanna oo igu horreeyaan argagixisadana Ilaahay hanaga qabto.